Walaa tii Siyaad Barraan ka talin, walaa tukalan ka talin. Siyaad Barrana sigis buu ku dhaafi jiray hawada dusheedana, xitaa uu ka xanaaqi jiray. Cidna cashuur kama qaadi jirin, mana tirsanaan jirin. Marka innagaaba intaa ku khasaare ee waa iska khayr bay noqonayaan haddii Ilaahay xaqa garansiiyana. Dee wala arki un, haddii kalena halkooga ha ku hodnaadaan ayaan anigu aaminsan. Oo sidii adigu aad tiri inaan waxbaba laga soo qaadineen oon hadalkooga iyo inay wax ay yihiin bade inaan ka soo qaadno ayaan fiicnaynba. Qolyahan kale dee xamarnaha iska ciyaan weligoodba waxa la inoogu dhegan yihiin. Xitaa dadku marka lagu dhaga hadlo Soomaaliba dad garanaya ma aha, waa dad cawaana. Odaygii Xasan Sheekhna dee waaba kaa beerka ka ogsoonin buu yidhi. Waaba anigu waaba naxayba, meel bay go'day markuu yidhi beerka ka ogsooni, waaban yaabayba. Marka waxa weeyaan dee markuu sidaa islaan u arkaynay wixii ka dhacayay meesha, dee Donald Trump ayadaa uu la dabagalay, cilmi weyn baa ku jira. Anigu waan ka shakiyey iyaga laftirkoogu dee.
Wuxuu ka jeeday beerka ka ogsoonayo, wuxuu iska dhigayay inuu shaki iyo riwaayadii lagu abuuro. Dee Trump, anigu Trump reer Burcaa yidhahda, qofkay ka yaabaan waa garab garacsana bay yidhahdeen, garacsana bay yidhahdeen, garacsana la hebel garacsana ma
Anigu waxaan ka yaabay wuxuu ku leeyahay anigii baan naxay horta, waan qaboobay oo Ilaa meel bay xanuunaysaba ma noo gafarantay noo maxay noo waa meel fashilantay.
Waxaan taaganay Trump.
Markaasaa buu yidhi ba ninkii Donald Trump beerka ka ogsooni. Sideenu odhan lahaa? Walla inaan idhaahdeene talshad baan u dari lahaaye ar wuxuu waa
Warheedhe, caawa maxaa qolkii ku dhacay, ilmaadareeyaa?
Ee, maxaa sii cabiyow? Are you okay?
Dee anigu waan waayeyba, ilaa qof aan dadkii ii soo sheergareeye soo raacay, qolkii waan waayeyba.
Walle.
Yaa isagoo anigoo cilada haysata talo, balse waan dib u soo eege.
Bal soo baxo.
Caawa Amba waan deydaya caawa qolka dirqaan kusoo helay.
Walle.
Waar amba waan waayayo, caawo oo dhan baadidoon baan ku jiro, meel fog fog baan ka soo helay markii dambe.
Wato maxaa
Wallaahi in badan baa sugayay sugayay sugayay, xitaa meesha saaraa.
Ma garanayo.
Marka waa iska khayre. Sida kale de waxa weeyaan arrimaheennan iyo Cabdirasaaq sidaa uu yidhi
Sometimes Sometimes waxaa ka raadisaa marka
tan dastuur furidda iyo xaggaa ninkaa sida Cabdirasaaq yidhi baan anigu laftirkeyga ku taageersanaho. Dee markii dowlad ictiraaf la noqoto, dee waxaan iyo anigaa reer hebel baa degay iyo walaa Isaaq baanay ka soconayn, walaa Daaraad, walaa cidna. Dowladday ku wareegaysaa wax waliba iyo balodha iyo wax layska qaatay iyo wax noocaas ma shaqaynayaan hadhow. Dowladnimadu dee saasay ku buuxsamaysaa Ilaahay idinka ee aynu gaadhno. Iminkana dee xilli dastuur la furo iyo xilli wax la qaybsado iyo maba joognaba. Balaayo nagu saa inoo dul hoganaysa, maxaynu wax la furiba yaa jeedsan karayaba? Had iyo habeenba waa la ilaalinayaa. Marka waa iska khayr weeyaan. Qolyaha fashilminada waxay noogu dhegan yihiin dhul baanay lahayn, inteennan unbay ku ilaalinayaan dhulkooga. Markaynu inagu sidaa uga baxna, labadaa dowladood loo qaybinaya, Kenya iyo waxa kala qaadanaya iyo Etoobiya. Waa inaad arki doontaan hal xad oo Qaramada Midoobay u yaallaa ma jirto. Talyaanina kuma wareejin macal waraaqaan iyo waxaan iyo inagun baaba la yidhi waxaan waa 26-kii Juun baaba la yidhi ba waxaanay Qaramada Midoobay ku joogaan qoraaladii iyo wixii. Marka dee waa iska dadka markaad sii wareysato odayaashoo kale iyo aad sii wareysato sida odayga Doolaa la odhan jiray ee Ogaadeen odhan jiray, xaggan xuduud kama lihin dee sheegayo lahaa ilaa Feerfeer haddaad marto, halkaa marto, Luuq marto, Garana marto, waad ka soconaysaa buu yidhi, ilaa iyo halkaa Kenya ka galo xagga.
Raalli ahaada, waan ku salaamay. Talyaanigu muxuu xukumi jiray marka haddana nimankan xuduud lahayn?
Mabay lahayn nin nimankani inagoo calankii sidna meel ka dul degnay. Miyaad arag baabuurta calanka yare sii
Taa weyn isla fahnay inaynu tagnay oo laba wadan ay laba dal aynu ahayn, inagoo xorriyaddii qaatay aynu calanka xaggaa geynay, cidi aana ina khasbin, inagoo aynu geynay. Weliba shacabkeenna ayaa khasbay baa layidhi baarlamaanka iyo golaha wasiirada oo yidhi midnibaa loo baahan yahay oo furta tuuray. Marka kelmadda soo noqnoqotay oo odhanaysa waxna waxaynu realityga ka hadalnay ee odhanaysa koonfuri xuduud ma lahayn, maadaama Talyaanigo beelabeel la xukumaysanayay iyaga, muxuu Talyaanigu gumaysanayay simaanay xuduud u lahayn ilmaada reyaal?
Dee anaa kuu sheegaya.
Dhiigeena qabanayna saarina nimankan xuduud Nimankan xuduud way leeyihiin adeere, waa arrinka
Anaa kuu sheeg horta joog.
Maya, hadda xuduudkaa ku fahansiiye Maxamedow.
May may wallahi Wallahi ma lahe, dhegeyso.
Dee horta dhegeyso.
Caabi baa fahansinaya, yara sug arbow. Waxa la isku haya waa istiraatiijiyadee, maaha la isku
Maxamedow, Talyaanigu uu gumaysanayay. Talyaanigu isagoo aan samayn xuduudihii loogu talagalay ayaa la jebiyo, laga adkaaday. UN-ta markii dambe gacanta ku qabatay. UN-ta markay gacanta ku qabatay, Talyaanigu waa kii Etoobiya iyo xitaa innaga dacali naga soo galay. Dhulkan oo dhan wuxuu u yaqaanaa inay Itoobiyana waxay u taqaanaa inay iyaga ka mid yihiin. Talyaaniguna dhulkan oo dhan wuxuu doonaya inuu yidhahdo waa waddankaygii iyo macal Eritrea. Iyadoo aan xuduuddii la samayn ayuu Talyaaniga la jebiyey. Markii UN-ta lagu wareejiyey ee UN-ta gacanta ku haysay, Talyaaniga markii dambe gacanta hoose la yidhi sii hayna. Etoobiya iyo Talyaaniga la doonaya xuduud dhaba inay kala seexdaan oo ku heshiiyaan halka xuduuddu marayso. Iyadoo aan lagu heshiin ayay 10kii sanana dhammaatay. Sidaasuu Talyaanigu kaga tegey aan xuduuddii la cayimin. Sidii teenna Ingiriiska iyo Talyaanigu u kala seexdeen, ta Etoobiya Ingiriiska iyo Talyaanigu u kala seexdeen loo calaamadiyey, ta Jabuuti Faransiiska iyo loo calaamadiyey. Marka iyadoo xuduuddii la samayn oo aan la kala saxeexan, halkan weliba maaha ta xagga Etoobiya, maaha ta xagga Kenya, ma ta xagga Kenya maray Ingiriiska iyo Talyaaniga kala seexday, waa tan Etoobiya iyaga u dhaxaysa. Marka waa intaas wey.
Waad hagaagsan tahay, laakiin Haa, waad hagaagsan tahay, laakiin waa sida aad sheegtay.
Way dhacay macnuhu.
Laakiin calankii inagu markaynu la tagnay waynu ka dul degnuno, arkanba waynu qaadanay. Naga baxa un bay ahayd sheekadu. Kan baanu qaadanayna in baa waa shantii Soomaaliyeed baan isku daraynaa iyo arrinkunbaaba la qaatay oo halkan bay
Soo koob eedow, soo koob, soo koob, adiguna soo koob, dadka kalena aan siiya.
Waayahay, marka dee waa iska khayr uma noqonaya. Anigu waan idin salaamayaa. Ninka Cabdirasaaq arrinkaa u sheegayna waan ku raacsanahay, maasha Allahna waxaan ku raacsanahay qolyaha bankaa qiyaamay arrinkii markii hore caawa fiidkii aad lahayd ayaan anigu dee ku
War inaad aan su-aal ku weydiiye, magacan ma iska bedeshay? Ilaan reer dhan baad magacooda wada tahay oo weliba dumar ka dhigtay. Inaad eray xalayna waa kuudhi malaaya, waa maxay saas?
Alla ka naqa, alla ka
Ma reerkaa tahay adugu horta? Xaafaddanaa tahay aad meesha kusoo qoratay?
Muxuu yahay reerku inaadeen?
Waa bal ukaadi, ukaadi, caabiya oo ku salaamaya.
War iyaga isfahmiya, u yarkaadi, iyaga isfahmiya, magaca aqriyo.
War ma reerkaa tahay adugu?
Horta meel waxaan ahay.
Yaa reerka na fahansiya, annagu maanaa fahansanayn be.
Dee caabiyo, maad sugtay inaad maxaad la degdegaysaa? Hay mise shaqadii baa kugu kululaatay, caabi?
Inaad seerkan yara dhowraya magacaa dee aqriya idinku, bal magacaas muxuu?
Waa inaad ma xaafaddanaa tahay meesha aad kusoo qoratay aduu aad dumaraysa?
Cabdirasaaq oo ahaa, laakiin nin Habar Jeclo imtixaana bay ii bixiyeen, saaxiib nahayoo maasha Allah isku reediyiin.
Hay, markaa ma reerkanaa tahay anyway?
Haa dee.
Yaad ka tahay markaa?
Anigu waxaan ahay nin Arabo Sibir celiyo raasmkaaba.
Ha ni dee waayahay. Haddaba waxaan meesha ka qaad, ka tirtir inaad waa ceeb weeyaan. Arabay dee ilaan waa dumaraysa wixii moogta islaam baad ka dhigtay, ma fahantay?
Carabi buu ahaa markii hore kowley.
Ha, carabay baa doonaysay, okay.
Dee iminkaba waa Carabay oo af Ingiriisi ah.
Ha, dee aada inuu weyneeyey ahayd markaas.
Aadu waa ca iminkaba dee Ingiriisi marka
Ha, waar magacay naga sax.
Carabi weeyaan, carabi baa la odhan jiray markii hore.
Sax.
Ninka daaya, ninka daaya.
Marka carabay baanu ku leenahay, marka carabay, maasha Allah, de waad maqlaysaa ninka carabay dheh.
May.
Marka carabi xagee salaan, carabi iyo arab xagee ka soo galeen?
Nin reerka, maasha Allah.
Waa niyo garan weynay, garan weynay. War ku soco, ku soco, inaad raalliho ku soco, intaas umaan rabay.
War soo dhig hadalka, hadalka soo dhig, carabayo, carabayo.
Ma Habar Jeclo
Waan dhigay, waan dhigay, waan dhigay, waan ka baxay, maasha Allah.
Ma Habar Jeclo haddana Araba baa jirtaa?
Ha, daaya.
Waar yaa ninka waan fahmay, ninku waa carab leeyahay, waa carabay daayi daayi.
Ha, war heedha waxa haddaba Iimaan iyo talow Titanic baa soo horreeyey, Iimaan iyo Titanic.
Anaa ka soo horreeyey, dagaalkaygu waa soo socday, in yaraad ku baxsata.
Maalinba qolo cusub baa bartay, bal ku socda.
Ha, imka qolkaygu qolka dhalinyaradu noqdo, dadkii waaweynaa rabashkoodii waan iska hufayo. Hadda dhalinyarada aad igu
Dhalinyarada
dhalinyarada aad igu timaada magacyada yaryar iyo waxaa sitee ku soco eedo.
Hadda xalay dhalinyaranimo ma jirtee, waa la iswada kabalaayay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guriga gobonimaan idiin rajeynayaa. Ilaahay baa mahad.
Iminka dhalinyarada ugu yaryaree kuu timaado Cabdirasaaq yaan maraya seer adkaato.
War dee anu oday baan ahay, caabiyo, yaa Ilaahay garanaa.
Waxaan rajeynaya inaad dhamaysateen, waxba ma idiin dhiman, waa hadli lahaa saa Cabdi.
Raalliha ku soco, raalliha ku soco.
Hayo, waayo, waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh.
Niyow, arrin baan doonay macaa dhan meesha waan saaraa, almost 1 hour and 30 minutes waan saaraa ama ka badanba. Hal arrin ba ay gubayso aan doonayna caawa idiin soo bandhigo. Reer Somaliland dhammaantiin dee 247 qof oo halka saaran, kole qadaadweyntiina waa nagu dhex jirtaa yeelkadood. Niyow, qolyihiina reer Somaliland ee halkan isugu yimi, hadday jirto cid ku xidhan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, waxaa leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, cid ku xidhan hadday jirto ama cid ka garanaysa ama xidhiidh la leh, ina safaaraddii Kenya inoogu taalay weerar culus baa lagu hayaa. Maxaan idhaahdaye, safaaraddii waxaa la doonaya in lasoo gabagabeeyo, lasoo xidho. Yarka hadda jooga ee safaaradda inoo joogana, inkastoo xilligii dowladdii siinayo wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa, uu nin aad iyo aad u firfircoon oo u kulul oo u socod badan oo u hadal badan oo maasha Allah oo ahaa, baryahan dambe waxaad moodaa inay wax ka khaldan yihiin oo nin iska aamusano, maxaa ahaye, ma aqaano wax ka siya howlaha maxaa dalka gudihiisa ku socda inaan war u haynin baan u malaynayaa. Safaaraddii Faarax Macalin iyo koox wata maxaa ahaye dagaal kusoo qaaday. Shalay waxay la fadhiisteen wasiirka, maxaa lahaye, madaxweyne ku-xigeenka dalka, Professor Kindiki. Waxay dhahdeen waxaanu doonaynaa inaad xafiiskaas, maxaa ama safaaradda Somaliland inaad xidho. Isaguna wuxuu dhaha markaas waa iga sarreeyaa, waxaan ula tegayaa, aan kala tashanaya madaxweynaha. Adigu arrinka madaxweynihii ma gaadhin baan u malaynaya William Ruto weli arrintaas. Marka waxaa la doonayaa wasaaradda arrimaha dibadda arrinkaa ha ka warhayso, hana la gaarsiiyo insha Allah tala ciddii gaarsiin karaysaa. Safaaradda dagaalka lagu jira waxa weyn albaabada loo laabo. Marka insha Allah intaasaan idin soo gaarsiinaya fariintaas almost 2 saacadood.
Maxay ka helayaan hadday safaaradda albaabada u xidhaan? Maxay ka helayaan? Somaliland ma isku taagaysaa safaarad la xidhay?
Hadda isku taagi maysa, laakiin dagaalkii maxaa haday mar haddii maxaa deriska lagaaga bilaabo, saasunbuu kula soconaya weligaaba adiga.
Insha Allah ninkaa su'aal ma weydiiya, su'aal ma weydiiya?
Aha, inaad
Waad weydiin kartaa.
Titanigo aan su'aal ku weydiiye, adigu ina Macalin iyo wasiirku la shiraayo Kenyaatiga, adi seed ku ogaata misaa ku soo faray?
Walaalow, dhegeyso. Ma fiicna in laysa sii qodqodo.
Su'aal baan ku weydiiyey, iiga jawaab adugu. Su-aasheedaan ku weydiiya, ka lexleexan.
Hadda qaabkan kusoo ogaaday.
Shirkaa la galay ee ina Macalin uu galay aad meesha noo dhex marinayso, adu sideed kusoo ogaataan ku uri?
Dhegeyso, my friend.
Ah, simple question.
Dhegeyso, in wax walba la sheego maxaa ma fiicna. Gacmo geli jir hoosaa loo, maxaa loo jiray, hoos baa loo dhaqaa wax walba. In maxaa hadaa meeshana waa meel public ah, waa laynala joogaa xataa
Dee sirdoon buu la shaqayn karaa ama muhiim baa inuu ogaado.
markaas baddaa ka bax, baddaadii ka bax qaabkan kusoo ogaaday. Laakiin warkaas waa war accurate, waa war jira. Wasaaradda arrimaha dibadda cid ku xidhan hadday jirto, warka ha la gaarsiiyo, simple and clear.
Waa la ogaan karaa, Seerow, arrimaha dee waa la ogaan karaa, si kastaba ha lagu ogaado.
Ma wuu khaldan yahay. Aniga mi do you know me? Miyaad aniga taqaana waxaan ahay?
Maya, eeg.
Waran kuu soo gudbiyey waxaan ma taqaanaa markaas.
Kaadi. Titanico.
Inaadeer, warkaasaa noo soo gubsaaba war qaldan ah. Waxaa tahayna adaa isku ah, anu waxba igama gelin, laakiin annaga faqashta iyo dadka faqashta u shaqeeya iyo qolalkeennan yaanayna dhex marsanin fariimahooda.
Bal ii kaadi inaad
Inay fariimaha nala dhex mariyaan diidayna annagu.
Kama jawaaba.
Kaadi, maya, eeg, horta anigu ma jecli in laysu jawaabo. Iminka haddii arrintan, eeg, wixii inaga laynoo sheego miyaynan haddii wixii inaga anfaca inaynu ka qaadano aynan fiicnayn, wixii aynan haddaan markaa wax dhibaato ah ama dignitygeenna ama qarannimadeenna yacni meel kaga dhacaya aynan hayn, wixii inaga anfaca inaynu ka qaadano ma qurux badanta inaad ase aynan qof
Insha Allah 30 second may siin kartaa aan kuu jawaabe?
Seerow.
Ma ii kaadi, caabiyo, ii kaadi. Waxaan rabaa maasha Allah inaan update ka dhige. Maasha Allah waxay noo joogta Kenya.
Information bay noo sheegay dee, Seerow.
Please ii kaadiya horta 30 second, waanan ka dhex galay, inaan ka dhex gala maan jeclayn. Maasha Allah, East Africa, especially Kenya, waxaa inoo joogta jaaliyad Dir ah oo ganacsata leh oo dad xildhibaana ah leh oo dad, maxaan ku rahdaa, siyaasadaha ku jira. Waxa kaloo inoo jooga ninkan iminka safaaradda meesha jooga Kenya, waa nin ilamaa xad dadkaasi ay isku xidhan yihiin iyo dowladda Kenya. Marka wixii intaa dhaafsiisan ma garan kara anu saan uga jawaabo, waxaan fahmi karaa ma
Inaga eeg, eeg, Seerow.
Hada inoo jawaabayo, kaadi, hada inoo jawaabaya.
Inaan meesha laysuguma jawaabe ee eegada anigu ma jecli.
Ma maagayo, ma maagayo, ma maagayo, xaway xaqiiqada.
Eeg, anigu ma jecli in personal attack la sameeyo. Adigu haddii waxa aad soo ogaatay wax jira yahay, balada ii kaadi, waxa aad sheegaysaa wax jira haddii uu yahay, halkan dowladdeenu way dhegaysataa, wixii ka yacnihii ka anfacana way ka qaadanaysaa, laakiin waxba isaga ha u jawaabin. Isaga laftigiisu dee su-aasha exerow, anigu haddii maaragta aniga laftigaygu inaad dee saa maaragtay information buu ina siiyey, I don't know wax ka saxa iyo wax ka beena. Xalayba mid rooraya intuu halkaa dafna soo yidhi, war baan hayaa, waxbaan ku hayaa, wixii uu sheegay.
Horta Telefoon lambarkii ma heshay xalay?
Laa xawla walaa quwata. Naa qof aan siqaad baa ku bargo'ay buu ahaa, wax waa leeyahay.
Kulahaa wuxuu ii soo qoray waka Faysalkii Cabdi Bootaane, Faysal Cabdi Bootaan la hadal lambarkii oo Faysal Cabdi Bootaan haddaan doonayo lambarkiisa miyaan waayay?
Markaa nin mac cunay baa ku helay, mac buu cunay.
Wax waalan baan helay.
Waxaa intaa waxaa dheer aan idiin sheegaya horta innaga maxaa ahaye qof walba horta meeshiisu maxaa ahaye safiir ku yahay, maxaa sirdoonna ku yahay wadankeena inay safiirno noqono sirdoon
Mee adigu haddii arrinta aad sheegaysaa wax jira ay tahay, eedo eeg, haddaad wax soo ogaatay waa sax, waanad ku mahadsan tahay. Dalkeennuna inuu wada sirdoon noqdo waa wax saxa. Doodaada hore ugal, soo gebagabee. Dowladda halkan waa la dhegaystaa, wixii ka anfacay qaadan doonaan. Marka hadow salaam.
Muhiimaddu waa intaas in lay maqlo warkaygaas oo gaadhin baa fiic baa muhiim ii ah aniga iyo maxaa ahaye iyo culus wax ka weyn aan idiin sheegi lahaana ma jirto. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay Iimaan. War caabiya, miyaad biririftaada marsanaysaa? Kolle adigu ma sugtada, waad carabtahay. Inkastoo Maxamed oo shaqa miyaad ku jirtaa? Okay, Iimaan soo baxa.
Anigoo shaqaynayaa dee Iimaan khudbad bay akhriyaysaa habarta Iimaan ma hadashiiyo isku filan.
Iimaan iyo isku filan may hadlayna. Adigu biririftaada marso, dabeedna Iimaan baan sidee isku filan.
Hadal, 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 Maxamedow, dee annagu waan iska fadhinaayo.
Dee inaad anigu wax cusumahayo kolley dee nabadqab baan haye, nabadgelyo alxamdulilah, iyo intaa badankiinu aad haysaan iyo dee nimcada aynu shaqaynay afka ku hayno. Waddankeena de waa la ictiraafay sidaad ogtihiin. Madaxdeenii maxaan ku dhahdaa madaxweynihii u horreeyey de waad arkayseen, maxaan ku dhahdaa waa dacodyadii kaleba madaxweynuhu ilaa Donald Trump la kulmay, maxaan ku rahdaa wuxuu la kulmay maalqabeeyaal, maxaan ku rahdaa caalamiya, maxaan ku rahdaa maalgashi oo dekadii Berbere ama maxaan ku rahdaa Berbere maalgashanaya ilaa maxaan ku rahdaa 60 shirkadood ilaa 70 shirkadood inta udhaxaysa ayaa maxaan ku rahdaa gashanaya. Dee iyo arrimaha intaa uun baan haya insha Allahu tacaala. Wax waloo kaloo cusub ma haya. Xaggaa banqiyaaba waxaan arkayay iyagoo laleeyahay kuwii maxaan ku rahaa madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku rahaa ciidamo ka amar qaatiya waxbaa kala gooyey Garoobay inta udhaxaysa Tukaraq. Dhowr saacadood ba jidkaasi xidhnaa. Nimankaas niman gadooday oo raashinkii iyo bariiskii iyo baasadii ka go'een baa lacagtii sigaarkii qaadkii macdanu ka go'een.
Madaxweyne ku-xigeenka miyaad Madaxweyne ku-xigeenka miyaad tiri?
Haa, madaxweyne, haa, madaxweyne ku-xigeenka, haa. Marka niman macdin iyo wax Madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Maka Puntland maka Puntland mise ka
Ka kale madaxweyne ku-xigeen ma lahabe waa tii.
Maxaa ku helay?
Marka nimanka qaadkii sigaarkii wixii yaraa cuni jiray raashinkii baa laga goostay oo muddo dhan aanay qaadan, kacdoon bay sameeyeen. Maynaa maqlaynin?
Ku soco, waa lagu maqlo.
Ya may maqlaysaan hadda?
Ku soco, waa lagu maqla, soo koobna.
Haa, ma yar baxay miya? Haa, dee waa kooban tahay anigu idaacadeyda iyo intaasoo kusoo koobaya insha Allahu tacaala waan kusoo noqon doonaa. Waan salaamaya kolley miyaad mashquulan baan yar.
Aad baad mahadsantay Iimaan, soo dhow, aad baad umahadsantay Iimaan. Iimaan xaggay qabatay? Iska filane Iimaan laga hayo soo baxa. Waxbay qoraysaa Iimaan, waa ta soo baxda laakiin.
Waa way kane. Dee anigu wax wara ma hayee, warkaan islaa lagaa dabageeyey xaaladuhu halkay marayaan, madaxweynaheenii iyo shirarkii. Maanta meel baan ku yara maqnaa, meelahaasumaan ka yara ararkayay sawirro lasoo dhigdhigayo. Waxaan anigu caawa anaa war u baahan in layga dabageeyaan rabaa.
Waxaas warar badan aan hayo, dee mashquul baan ama shaqaynaya, waan salaamaya.
Anigu warna ma hayee, dee meelaha goolaaftan waa arkayay la goolaaftamayo oo xaggan Jabuuti qaar ka hanjabaya waa arkayay oo lalahaa waa waxay leeyihiin anagii Somaliland waa isiraynaa. Xaggan Soomaaliya qaar le waxaana la yidhaahdaa maxay ahayd daacuun state miyuu ahaa tolo? Daacuun state buu ahaa.
Guban state waa iska daacuun state.
Haa, iska waa daacuun state.
Ciisihii baa waxaa ku madhaacinaya midhar Ciise abu dee kiibaa dabada kasoo riixay.
Haa, Fiqina waan arkayo qoraal isaguna soo dhigay oo isaguna dee hadalkiisii ma garanaysa, dee iska sheeka dhaan waday isaguna waday. Marka anigu war baan u baahanahay halayga dabageeyo maanta waxa meesha kasoo kordhay iyo xaaladuhu halkay marayaan iyo madaxweyne
Alla anigu abuurta Ilaahay ma caasiina, Fiqi foolxumadiisaaban ku xanuunsadaaba.
Waa iska guumeysi yara, iska daayo. Waa guumeysi, guumeysi buu eegay maanta guumeysi weligaa ma taqaanaa guumeysta? Maasha Allah.
Ilaahay ninka foolxumadiisa waaba necbay, markaan arkaaba naxaa, waaba naxaaba. Ilaahu kaana sharkiisa adankaa magal.
Haa. Guumeys la nacay geel adhay ka diris soo ma ahayn?
Waxaa la guumaysanaya.
Gabar Isaga u eg baa gabar isaga u eg oo tiri walaashiiba ay dhashay baa soo baxda oo caayisa isagoo TikTok haysta.
Wani horta gabadhan Carabida ku hadlaysa maxay tahay? Eele Fiqiyow kaali kirada iga bixi waxaana ku hadlaysa Carabida ku hadlaysa war waa la sheegay.
May Walaalo, Carabi ku hadli mayso gabadhu. Gabadhu waa gabadh maskiinadahoo baahaysanaysa bay ahayd. Waxay timi qolka Manaal bay timi.
Dabeetana waxay tidhi Fiqi baa walaashii baa ay dhashay, ina hebelkaa hebel bay dhasho, Fiqi walaashiiya. Markaa waxaan joogaa Maraykanka, waan xanuunsanayaa, gabadh iska ilmooshina baan ahay, hal ilmood baan dhalay, ilmihii waa layga qaatay. Aniguna dee xagga maskaxda dadkaa iska qaata lacagta yar baan ahay. Markaa meel kiniisada baan ku jiraa. Meeshaa kiniisada qolkii aan ka deganaabaa dushay wax igaga soo de'een oo lacagan aqal ku kiraysto ma haysto. Waxaan qaataa lacag 900 bay dowladdu bishii i siisaa. Gurigana waxaa laygaga kiraynayaa 500. Markaa 2 bilood baa layga rabaa deebaajiya. Labadii bilood baan doonayaa kunkii iyo 1050 weeyaana in layga bixiyo. Wixii intaa ka dambeeya anigaa dee waxayga iska waxwaxaysanaya oo dee isku filaanaya. Sagaalkaygan boqol baan shanna kirada iskaga bixin, dee afarta kalena waan iska manaafacaadsanaya.
Ma Maraykan bay joogtaa?
Haa, Maraykan bay joogtaa. Marka mana shaqaysan karayo, qof xanuunsanaysa baan ahay oo laima ogolo dee inaan shaqeeyo. Ilmihiina waaba layga qaado, waa la hayaa, nin ma haysto. Walaaladay Maraykan bay ka buuxaan. Fiqi foolxume waa abtigay ruma. Markaa dadkaygii oo dhan waxaan ka waayay labadaa bilood ee deebaajiga iga bixiya. Marka inantu qolkaasay timi, iyadu kumay hadlayn luuqadda Carabiga. Luuqadda Carabiga waxa ku hadlaysay Manaal. Manaal baa adduunka u sheegaysay inay dowladda Soomaaliya fashilantay, inay dadkii ay mas-uulka ka ahayd iyo kuwii ehelka dhow ay ahaayeenba sidaa ugu dacdaraysan yihiin daafaha adduunyada. Marka intay Somaliland daba cararayaan, sidaa ha loo ogaada inay yihiin dad fashilmay oo aan dadkoodana waxba tarayn. Sidaasay sheekadu ahayd, anaa joogay. Ha.
Aniguna caawa waxaan tegay Canfartiyo siday u faraxsan yihiin aad yaabayso, kuwa Soomaaliga ku hadlo kule Ilaahay 50 sannadood bay Somaliland inuu Cumar Geele nagu dul hayeenoo hal maalinoo ay noo hiiliyeen baanu 50kii sanaba ku ilownay bay kuleeyihin. Waayo hal maalin hadday hadlaan waxay kuleeyihin Jabuutiba xaggii kale hadal ugu rogay.
Intooda nimankaa hala taageero, ha lala shaqeeyo. Waxale meega waxale ha ka boobina, waxale hadday iimaan dhamaysay meega waxale
Waa dhigay, waa dhigay. Anigu anaa war raba caawa.
Waa isku filanay soo bax Muumin iyoba iyo Caabiya hadhow inoo warrami doona iyo nimankaasi wararma cusbe soo ha.
Aniga laftarkaygu xog iyo wax akhbaaroon hayaa ma jirto. Waxaa dee social media iyo xaaladaha socda.
Cabo ma libaax baad ku dhufatay? Alla waad iga nixisay. Cabo ma libaax baa wixii guuxayay.
Daladii roobka waxaan ku xilligii loo baahnaa bay ahayd oo roob baa da'ye.
Libaax baan mooday markii hore.
Laakiin maasha Allah, waxaan ku weydiiyey qolkaagan, waxaan ku iri dee mataqaanaa siyaasiyiinta heerka sare ah ee dee jeebdilaacaabaa ku daawado, magacyay soo wada qaataan kala duduwane, maxay xabad libaaxa habeena ugu dhufan waayeen bakhaylsana?
Ma yaqaanaan dee.
Waar libaaxa sida loo dirto barta dee, haddaad xildhibaanta iyo haddaad tahay wasiir iyo haddaad tahay waxa kudhi gebigiina waa halkaa fadhidaana ilaa madaxtooyada fadhidee libaaxa dira.
Isku filanay. Isku filanay waxaan ku arkaa samuuradda niman waaweyn aynu naqaano, waxaan kulaad yaabayso ayaa mamnuuc.
Wallaahi waan ogahay qolka maasha Allah siyaasiyiin baa kudhi mucaarad iyo xaafad ba way yimaadaan magacyo kale
Warde ha ka ballaadhin.
Annaga wasaabada iskugu diri jiray codkeyga.
Ma ballaadhinayna maasha Allah, aan wax u sheegnay sug.
War maalin dhaweed, war Caabiyow, anigu habeen walba qolka maasha Allah waxaan isdhahaa libaax ku dhufee baalka sidii loo diri jiray un baa niyo dhibka iga haysta.
Waa lagu barayaa, dhib male, waa lagu barayaa.
Caabi baa ku bari doone.
Ku soco, ku soco. Ah, caafi baa ku baray, waa lagu tusi doonaa hadduu diyaar yahay libaaxu. Astaqfirullah. Guuri marka.
War waa kaftan, arbay waxaa run moodaan. War waa kaftan, waa kaftan. War arbay moodaan inaanu yaa ku soco.
Inaadeer.
Hadday dirayaan maxay naga gal?
Markaa waxa weeyaan waxa weeyaan waa xeerka TikTok baa la dhahdaayoo dhib ma lahayn adeer, waa xeerka TikTok libaaxaye. Waxa weeyaan markaa sheekada aan ku socdo anigu in maadeerayaal wax akhbaaroon hayaa cusubi ma jirto. Keliyaata madaxweyneheenii oo markii ugu dambeysay dee asagu baan ku iri khudbadaynaya oo nin wax Afrikaan lagu sheegayba keligii ka ah oo waxaan ku iri gabaygii kaga dhabeeyey caddaankaanu wada loolanaa madow cisayn maayo.
Horta miyuu si toosa u yidhi gabayga? Muu odhanin.
Dee mayaana, gabaygii baa igu soo dhacayba markaan arkay saa u eegay.
Aaday kugu soo dhacay. Waan yaabay. Ku soco.
Kaamaradii marka saa u eegay, indhaha la raacay, een arkay Donald Trump iyo inamadiisii oo hogaaminaya habeen cashadii, waxaan kuhi halkaa la iskugu yimiday, oon haddana isha saa ula sii raacoon wax Afrikaan oo madoobaba intan ka dhex waayay baan kuhi Cabdiraxmaan keligii ka noqday. Ayaan idhi heer sare nayaadehen gabaygii baaba maanta maantaabu maalinteedii yahayba ereygaas iyo intii la midka ahayd.
Horta waxaan idin weydiinaya kan doqonka ahee Bakayle, ilmaa reer lacagta la siiyaa intay tira la egta imka halkan u guban state waxbuu soo qorqoraya, waxbuu soo dhigaya ninkan lacagta la siiyaa.
Bakayluu miyaanu keenii ahayn?
Horta male maqlaya, male maqlaya aniga?
Bakayluu miyaanu keenii ahayn walaalo? Kii miyaanu ahayn Isaaqa ahaa? Ma mid kale ahaa?
Haye, munaafaqadaasay naga maqanaya, dhegeysta. Male maqlaya aniga?
Eedda muudgal, qof baaba hadlaya, haddii lagu maqlaya haddaabad soo qabsatay.
Haa.
Waad mahadsantahay, si wacan baan kuu maqlaynaa. Sidii kii xalay mid laga waalayo kale.
Oo Bakayle miyaa la iibsaday walaalo? Waxaan moodayay inuu mucaaradnimadii dhigay markuu Cira kursiga ku fadhiistee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xariguga waaba sidii uu kasii daraaba.
Haa, dhib male, waa akoonkaa lacag lagu soo shubay oo dee dadka qaar baa mataqaanaa la baayacaa nimisaad qaadanaysaa, asagoo halkuu doonu ka ballaadhinaya. Marka loo joojin maayo. Waxaan leenahay dee hambalyo reer Somalilaanow, madaxweynaheenu qadiyadeenu iibinayay, siyaasadda Somaliland buu iibinayay. Waxa weeyaan ictiraafka inuu maanta wadano kale oo ina ictiraafa uma taqaanaayay dabinka ku soo rido oo uu dee inoo soo shukaamiyo halkaas xalay toole iibgeeyo aynu wada arkaynay. Laakiin waxa lala yaabay mataqaanaa meeshii Soomaaliya ee fashilantay wax allaale waxay iibgeysay iyo waxay ka tidhi golahaas adduunka baan kuhi nin shidaalkiisa soo bandhiga, nin beerihiisa ka sheekeeya, nin waliba wuxuu Ilaahay siiyey dhulkiisa yaallu ka sheekaynaya. Annaga ictiraafaa lambar one naga maqanoo ictiraafkaa maanta nala siiyey wadanadii noo soo raaci lahaa ayaa lambar one noo muhiima. Lambar two baan dhaqaalaha ka sheekayn doonaa xilliga sanadkaa sanadkiisa marka laysku soo noqdo. Laakiin waxaan la yaabay meeshaas inta la tegey ee Afrikaanka la iska dhex fadhiyey ee wax allaale wax laga hadlayo iyo waxay ka hadlayaan ilaa waa dhul la iibsaday. Dhulka waxa laga iibiyey Turki. Miyay odhan karaan waxaasaanu haynaa? Ma odhan karaan, ma odhan karaan shidaal baanu haynaa, saliid baanu haynaa, dhulba waxay ka sheekayn karaan ma jiraan, because wixii oo dhan waxay u xawileen Turki baa loo xawilay. Waxay ka hadlaan markaa meeshii maba yaalaba. Markaa horta dee waxa weeyaan Somaliland maadeerayaal, maasha Allah, libinlaab ayay guulaysatay. Bahdilka iyo cayda Soomaaliya uu Donald Trump ku wadana waxa weeyaan almacnaa inuu adduunka nacsiiyo oo uu yidhaahdo Somaliland, because innaga siyaasadeenna iyo dalkeenna iyo sharaftiisa qof kasta meel kasta waxaa lagaga hadlayaa wanaageeda. Laakiinse dee waa adiga arkaya meeshii la arkaba Soomaaliya waxaan ku ihi fashilkeeda iyo ceebteeda iyo dowladeeda laga sheekaynaya iyo bahdilkeeda. Marka halkaana waa dareemi kartaa meelna waxaan ku idhi ceebteeda marka laga sheekeeyo de waa la nacayaa uun, waana laga sii fogaanaya, cid u tegaysaa ma jirto. Laakiin horumarkeena iyo barwaaqadeena iyo dhulkeena nabadiisa iyo adduunka waxaan ku idhi de innagana kor baynu markaa meeshaas inaad ilmaadeerayaal halkaasaa lagu kala tegay baanu leenahay. Waxaa soo hadhay wadankii ta ka socota wadankii Ismaaciil waxa uu wado. Waxaan arkayay kiliibo laga soo duubay gawaadhi ee waxaan ku idhi maxay ahayd ambalaasyo adduun uu soo siiyey jabhaddii halkaa uu ku urursaday ee ugu talagalay in mataqaanaa Somaliland lagu waxyeeleeyo. Ismaaciil markaa hawsha uu wado dee waa hawl mataqaanaayey uu reerkiisa iyo dadkiisa uu maaragtay lu goynayo uun uu dhibaato ugu soo hoynayo Somaliland. Laakiin wax allaale wuxuu yeelayaa ma jirto. Somalilandna wataa guulaysato, cidnaba maanta uma baahna. Marka ilma adeerayaal, hore u socdaanu wax kale ma hayo, intaasaan dhiibtay. Hore u socda, qaata meega insha Allah. Midda labaad mid baan idiin sheegayaa. Meeshan qolkan waxaa loo soo furtay qofkii information haya in laga dhegaysto. Waxaad qaadan kartana qaado, wixii aad ku qanci weydana iska dhaaf. Qof una qof ha odhanin waxaa nooma sheegi kartid, waayo Dee intaad garanayso qof walba garanaya. May fahantay? Yaan la isla yaabin. Aad baan uga baxay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, dee hoostana waxaa lagu soo qorayaa inta halkan kuu fuusha aniga iyo Dr. Momin iyo libaxba ma bixin karaan.
Way iska way
Marka ya waa xayraamin baa laleeyahay. Dr. Momin isagaa bixinba kara, libax baa lagu leeyahay, muxuu libax ku dhuftay?
War iska daa.
Warnaada, maasha Allah, meyga ma qaataa?
Eedame waalgaas ma war baad haysaa? Si baad u yar degdegsantay, dee dad baa idinkaas u yar horeeyay.
Anigu warna waan hayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee niyow dowladeenana meelo badan
Magacaagii hore muxuu ahaa? Falow baad ii tahay, magacaagii hore bal sheeg.
May wallahi kaas ma kusoo gali jira anigu abriskaas.
Bal waay, maxaad warkaad haysaa? Muxuu yahay? Ku soco.
Anigu may dowladdan anigu war u hayaa, ma garat?
O.
Waa tan oo waad arkaysaa shalay ilaa daraad xaggii Xamar waxa laga soo aloosayaa wax aan la garanayn oo marna Guban State waata la leeyahay, marna la leeyahay Awdal State, marna taasoo looga dan leeyahay in xagga galbeedku ay wax ka dhacaan. Laakiin
Waxa waa hub caare iyo xaarkiisii haye.
Anigu waxaan doonayaa munaafaqadan munaafaqadeeda in lala ciyaaraan dooni lahaa anigu oo dowladda
Marka halkee baad doonaysaa in lala ciyaaro?
In la sameeyaan sida kale dowladdan way fiican tahay oo adiga arkay waxay maanta sameynayso, waxba lagama qaban karayo, laakiin munaafaqada Xamar munaafaqad la dhiganta ayaa la doonayaa inaan inagu sameyno. Oo xaggan waa kan waxaa noo jooga ugaaskii ugu weynaa dirtaa jooga Hargeysa, inuu ugaaskaas ku dhawaaqo maamul koonfurta ah oo diri leedahay, weliba sura ku badan halkaas oo degan.
Waan gartaa.
Ma maqlaysaa?
Waan gartaa.
In waxa fiican la idhaahdo maamulka Surre in maamul loo sameeyo oo halkaa dirga ka kacaan oy koonfurta ay maamul ka samaystaan, in lagu booriyo oo
Dir in la isku xidho, yacni nimankaa dir in la isku xidho. Niyow nimankan nimankaa dir ee koonfureed Anigu sibaan uga yar maaragtay, waa niman aad u kala filiqsan oo aanan fahmin aye.
Aad iyo aad, oo lagu booriyo in maamul samaystaan. May waa Surre, Biyamaal wayba ku badan yihiin ba halkaas haddii la tiriyo.
Yahay isku degaan maaha dhibaatada haysato Surriya Biyamaal.
May Isku degaan ma maaha.
Anigu xog ogaal baanu ahay maadareyaal dirta halkaa joogta waxaa ugu
Waa maaha, laakiin iminka Surre oo kale.
Bal caabi Bal caabi u daa, maxaa ti caabi
Horta
halkaa joogta inaad nimankan Surre ee gobolada dhexe ku kala firiqsan baa ugu firfircoon oo meel dhaqdhaqaaqa.
Waa uguna badan.
Nimankaasna degaamadoodu way kala yar duwan yihiin, laakiin qolada xagga sha joogta haddii aan marka hore dhaqaale la gelin oo lasoo kicin, nimankaa korkaa lagaga fadhiista ee Biyamaalkiina ee gobolada degan Shabeellada.
Taa waxaa
Iminka qabiilka iminka Surre oo kale maamul goboleedka
eeg aniga may maqlaysaa, Abrisow? Halkaa kaadhkaasi xukmi maayo, waxa ka fiican halkaa kaadhkaasi hawl badan buu inaga doonayaa dadkaas waqti iyaga laftigooda waqti Maya maya.
May inay dadku ku booriyaan baa fiican.
Jabuuti oo la war maya maya, war Jabuuti oo eg hadda waxa kacsan nimankan Canfarti baa kacsan halkan. Jabuuti oo la hulbiyo, eg farantan Jabuuti ee inagana laynagu furay, eg Jabuuti meel ka liidataa ma jirto maanta. Inagu inaynu Canfartaa hulaaqino, eeg arrintaa Canfartaynu ka shaqaynaynaa, waa in tiifiyadeenu buunbuuniyaan, ka hadlaan wariyayaasheenu, warar la baadi doonaa, yacnihi waxyaabo beryo hore la soo qufaa inta uu wadanka haystay, dhibaatada dadkuu laayay, eeg dadkuu laayay, waa in waxaa lasoo qaataa maalintii iminka intii ugu dambeysay aynu xasuusanahay ninkii bayloodka ahaa, waxyaabahaasaa u baahan in la
Maasha Allah, Canfartii miyaa daawata ole laba cisho keliya reer Somaliland noo hadleenoo gebigeedaba Jabuutidiiba khalkhal bay geliyeen iyo Ismaaciil godobtiiba waanu ilownay anuu hayna bay ku leeyihiin.
Wallaahi meemaan araga, nimankaa waa in lala shaqeeya forever, waa inaynu nimankaa la shaqeynaa.
May Cafarna waa run, waa nala shaqeeyaa, laakiin xagga haddana xukunka ka socda
Maya, Saynaba Cali baa dee iyaga u hadasha. Saynaba Cali oo halkan joogta moogta. Aniga falow baaba ii tee, waa inaan inoogu yeedha habeenada qaar.
Dee inoogu yeedh, inoogu yeedh. Inagu Canfartaynu hulaaqinaynaa.
Cafartana waan walaaqinaynaa, halka Xamarna iyagoo wax kalama samayn karayaane, kolba afar qof bay magaalada maraya unbay telefishin ugu dubayaane. Inaguna ina sidaa sameynaa fiican oo afar qof oo meel maraya.
Dee eegda dhibaatadan haysata, eeg beesha Soomaaliya iyadu wax mababa kala jecla. Imika hadday xitaa dirtaa aynu kicino innaga, waxa ka fiican inagoo Maxamed Madoobe iyo Danay maaragtay aynu gelino kuwa, inagoo juhdi gelino nahna ka goosta Soomaaliya, innaga taasaa xitaa inooga caqiibo badan. Laakiin dirtan aad ka sheekaynaysaa ee dowlad goboleed baanu noqonayna, dowlad goboleedadu waa waxay doonayaan be, ma iyaga kala jecelba? Eegada waxaan ma kala jecel yihiinba haddaynu iyaga kala googoyno?
Inagu waxa ka fiican midda kale, dirtan waa dad maaragtay, waa reerkaa suro oo reerkaa surana locationkiisa wax ka qaldan yahay sida anu aan arko reer fir maaha runtii.
Laakiin maasha Allah ayay biyo maalkuwa ma dadaal yarayn adeer, ma dadaal yara.
Inaa biyomaalka
Horta eeg, horta suraha laftarkiisu Horta suraha laftarkiisu, horta suraha lagu sheegaya inta dagaalantaa waa inta yar, waa niman la yidhaha Fiqi Maxamed, Fiqi Maxamed oo halkan degan, berigii horena wadaadday ahaan jiro, iska culimo ahaa, dabadeetana la dhibay oo ay Mareexaan ku adyadoodeen oo nafta u keeneen.
Anuna fuustay la deexaan doonaya.
Deetana maruun intay qoryo soo qaateen hubkiiba ka furtay. Marka iyagu waxay degan yihiin goboladan dhexay degan yihiin, meeshan Caabud Waaq iyo eeriyadaasay degan yihiin. Niman aada u badan maaha. Kuwii kale Hiiraan deganaada Xawaadlaa la deganaa.
Laakiin waa niman birlab, waa niman birlab saa maqal.
May, waa nimankaasi way yar yihiin, walaakin waa niman aad u adag. Sidoo kalena mararka qaar dee waxay dhabarkana ku yara hayaanoo hubkii waxaa kasoo iibsadaan Habargidiro. Yacni maaha niman calool ku jira ee waa niman dhinacna Habargidir bay u dhexeeyaan iyo qoladan la yidhaahdo.
Dee haa, inaan eeg kaarhka Daaroodka unba kuwaa loo xoqan karaa, laakiin kaarh Soomaaliya.
Maya, iyagu maamul ma noqon karaan. Eeg habaryare, midda kale niman badanba maaha dee, xitaa hal degmo ma laha nimankani, deegaanadaas unbay degan yihiin inta dagaalanta.
Dhulbahante may kala yitaan Dhulbahante?
Dee horta dhegeyso.
Dhulbahante Laascaanood
Dee Dhulbahanta gobol ilaan degma gobol magaalo waxay degan yihiinba magaalo madax gobole. Iyagu xitaa ma degana magaalo madax gobolday nimankani, laakiin aan nimanka
Waxaan ku leeyahay tuulada ay joogaan, tuuladeedun baa loo goynayaa.
Dee Soomaaliya dee maya tuulada ma meel baa imika Soomaaliya ma meel bay xukuntaa?
Eeg eeg dhibaatada taala
Eeg adigu si
Maya, eeg nimankaa waxaynu caawin kari lahayn, imaqal, aynu iscaawin kari lahayn. Iminka nimankii eeg Soomaaliyay ku dhex jiraan. Iminka Laascaanood waxa caawiyey dee tolkood baa caawiyey iyo Soomaaliya oo ay xuduud la leeyihiin, laakiin nimankii Sure xuduud lalama laha Somaliland. Eeg eeg, halkaa laftigeeda ha ka tegin saad u caawin.
Ha, midda kale dee habaryare, imika haddaynu xitaa iyaga nidhaahno imikaba dhulkooda dee iyagaa xukumo oo cidina kuma xukunto dhulkooda, laakiin dhulkoodu haddii la yidhaahdo maamul goboleed ha noqdana, dee maamul goboleed cidiba danba kama laha reerku, iyagoo dhan baa wada maamul goboleeda Soomaaliyadani. Haddii la yidhaahdo iyagu waxa keliyahe inay dee hadlaan oo ay marka dee inagoo kale ay arkaan iyadoo ay noo ay dee ina taageeraan, laakiin nimanka dhulka badan haysta ee dhulkoodu ciiddaa Ilaahay ka badan yahay ee barwaaqada yahay waa dirta koonfurta hashiishe degan oo biyamaalkaasi ku jiro oo qolo kaloo Warday la yidhaahdaa ku jirto oo ciiddaa ka badan oo intaas oo qabiil usii kala baxaa. Waxay ka bilaabayaan Muqdishay ka bilaabmayaan, Afgooyaad ka bilaabaysaa, waxaad ku tegaysaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo.
Kuwaasa ka hadlayaa
Waa dadka ugu faraha badan leh, laakiin dadka dhibaatada haysataa waxa weeyaan waa dad iska xoola dhaqata ah. Berigii dambena waa lagu habsaday nimankii Habargidir iyo wixii gobolada Fiqi iyo wixii ayaa Shabeeladii Dhexe ku haysta, ilan Marka iyo meeshan la yidhaahdo Baraawe iyo dhulka barwaaqada oo dhan bay degan yihiin. Marka waa niman barwaaqa iskaga koray, dhul barwaaqa iskaga koray, aan dagaal badnayn, aan rabshad badnayn, meeshooda iska jooga. Markii dambena qoladan afka duuban iyo balaadan bay noqdeen oo iyagaa xukumaba waxaan qoladan afka duuban iyagaa ugu badan. Marka iyagu niman imika aynu isku jaha u soconno maaha, laakiin waxa weeyaan innaga dhibaatadan aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan meesha nabadgelyadu inagaga imanaysaa soo maaha Jabuuti. Haddii aynu inagu Jabuuti ka takhalusno, dee waxaan laga sheekaynaya ee laleeyahay guban baa la samaynayaa iyo kanaa la samaynaya, waxaan lanagu soo ciyaarsiinaya, filinkaasi wuu gubanaya gebigiisuba, halkiisuu ku gubanaya.
Waxaa ku dhawaaqay kuwa
Xamar dee xaggay u tegay? Xamar markaa miyay ma diyaarad bay u raacaysaa?
Dhameeyey afka baarkiisa.
Dee afka baarkiisa awda
Jabuuti baa wada eeda Abrisow, eeg Abrisow, hayna waalin. Waxaan inaad fahantaa fiican. Arrintan Jabuuti iyo Xamar baa iska kaashanaysa. Waxba lagu talagalay gobolada galbeedka in Jabuuti la raaciyaba, waana tii Qaramada Midoobay laga sheegayba. Ma garan?
Sax, waan ku fahmay. Aad iyo
Marka inagu Jabuuti inaynu
Inagu Jabuuti haddaynu ku takhalusno, filinkaas wuu dhammaaday, ama Jabuuti xitaa hadday khalkhal gasho, sheekadaas way isku dhammaatay.
Sax, maya, saasna waa okay, taasna waa
Marka inagu waxaan u baahnay xooggeena inaynu Jabuuti saarro. Jabuuti inaynu iminka waxaad moodaa durba inaynu inagu dadkii reer Somaliland ay arrintii ka baxeen oo aan la wadin oo aan hawshaa la wadin. Hawshaa waxaynu u baahannahay habeen walba inaynu calanka Anfartana soo dhigano, Anfartiina keenno, habeen walba aynu ka hadallaynu u baahannahay.
Horta Canfarta qorol ma leedahay?
Dee anaaba keenaya Saynaba Cali xaggaan qoryo af Soomaaliga ku wada hadlaan, way kaa haddaad la doodo waanu doodnaayo, way kaa badinayaan af Soomaaliga.
Ma Canfartaa eeg, innaga reer Somaliland waa in halkan wariyayaasheena, tifiyadeennu waa inay arrintaa Jabuuti, imka Jabuuti maxaynu ugu hamranaynaa? Jabuuti sawyadu isumay keen qaawin.
Jabuuti iminkun ismay ka habar yar iskoo intaaba way inagu waday ilaa iyo maalintii maaha ilaa iyo maalintii xornimada qaateen, ilaa maanta inagu wadeen. Ilaan dadka u dagaalamay innagay ahaayeen. Maalintii ay xorriyadda qaateen ayay dadkii halgamaaga ahaa ee dadkeenii ee u dagaalamay ay xabad xabad uga takhaluseen. Ilaa iyo maantana dagaalkoodu way inagu socday.
Mee Jabuuti waynu ka takhalusaynaa, haadu salaam.
Jabuuti.
Waa eygan xun oo odaygan meeshan laga tuuro u baahay odaygan horta.
Guddoomiyaha Canfarta kalena maynay hayn niyow, Hargeysaba aynu idhaahno kusoo dhawow niyow.
Me arrintaa waynu ka shaqaynaynaa, waxaynu siinaynaa bal Aadan, Master Aadan uma joogtaa? Aadan wuu maqan yahay. Muumino soo dhamayso.
Shaqaan ku jiraa, iska wata idinku, waa idin dhegeysanayaaye.
Shaqada ugu weynay inoo taallaa waxa weeyaan meesha la yidhaahda Jabuuti. Jabuutina anagu shacabkeeda isma haysano, shacabkeedana
Maanta miyay galbeedka wax ka dhaceen?
Maya, wax buurani kama dhicin, iska goolaaftan iyo iska noocaasi mooyaane, laakiin
Wax weyn kamaba dhici karaan baan u malaynaya
Maya, wax weyne kama dhici karaan. Ciidankeenu habaryaray iminka meesha laga Jabuuti markaasaa uga soo dhaqaaqdo 15 kilomitr, 15 kilomitr waa taqaanaa dee, gaarigu oo laamiya gaarigu wuxuu ku tegayaa 6 daqiiqo, 7 daqiiqo, soo maaha?
Maa loo sheego iminka dowladahan? Maxaa loogu sheegi waay Jabuuti yani iyada?
Waar midda labaad midh baan idin weydiinayaa. Waxay iminka ku dhawaaqayaan Ciisihii dowladdii Somaliland baa shacab laysa. Innaguna manaynu odhan karin dowladdii Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti baa kusoo dushay dhulkii Somaliland oo dad laysay.
Horta dee maya, isku filanay inagu imika waxaynaan imika inagu waktiba ugu haynin. Inagu imika hawlo waaweyn bay dowladeena ku jirtaa. Marka inagu waxaynu midda kale Jabuuti iyadiibaaba shaqada iyadii baaba isku maqan. Marka inagu sababay dowladeenuba uga hadashaa ma jirto, inagaa ku filan shacabkeena.
Dowlad kama hadlayo, shacabka waan ku uri baraha bulshaha jooga waxay taagan yihiin Somaliland ciidankeedii ayaabaa dad shacaba laayay. Borobogaandadeedii ha la sameeyo, ha la idhaahdo dowladdii Jabuuti ciidankeedii ayaa dad shacab oo reer Somaliland laayay.
Dee dad shacaboo reer Somalilandna way laayeen, dad shacaboo reer Jabuutiyana way laayeen.
Halkeedii cambaarta ka wada.
Dad shacaboo Canfarana way laayeen. Xabsiyadana inagu dee soonagan laba xabsiyada dadka xuquuqal insaanka.
Borobogaandadeedii baa loo rakibaya. Shacabku shacab baa la laayay. Haddii dowlad la aflagaadeynayo, dembi dhakada laga saarayo, dee dowlad baan anaguna dhakada ka saaraynaa.
Midda kale waxaynu u baahannahay inaynu dee xitaa inkastoo imika dee aanay danba ay ka daaleen qoladii xuquuqal insaanka iyo waxaasi, meel walba waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo xasuuq baa ka socda Jabuuti iyo slogan waa inaynu soo qaadano la yidhahdo "Pray for Jabuuti". Dhammaanteen waaynu Jabuuti ha loo duceeyo, waynu u baahannahay. Marka waxa weeyaan Jabuuti waa inaynu imika xooga dee Jabuuti absolutely inagu shacabkaynu u hiilinaynaa. Waxaynu doonaynaa inuu ninkan dictatorka un laga eriye. Dee shacabka reer Jabuuti baynu u hiilinaynaa dee qoraxda iyo
Shacabka referkooda in la kiciyo way doonayaan, awood ay ku kiciyaan bilaahi.
Dee maya, waxaa dilay dadkan ku eeg dadkii nafaqa daraa laysay dadka Jabuuti. Bal sidaa u eeg iminka Jabuuti 1980kii Jabuutidii jirtay, Jabuutida maanta jirta 300 oo sannadood waxaa xun Jabuutida maanta jirta. 300 oo sannadood buu ninkaasi dib u celiyay Jabuuti. Wallahi dadka markaad sidaa u eegto markaad saa u eegto nafaqa darrada dadka haysata, Ilaahay baa yaab kuu keenaya.
Ninka laga jidaya meesha ninka waa laga
Iimaan Ducaalahay horta maxaynu ka yeelaa ictisaamkii? Iyagu qaranka ma taageereen. Beelagubina waa ta soo gashay.
Oo kaalay damiidaan horta idinka dibadaha jooga ee soo ka guddoomiyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma ictisaamku?
Su-aasha Ma ka jawaabaa su-aasha?
Dameena qolyahan.
Ixtisaam maxaa ku daba dhigay kaad ka rabtaa?
Canfarta de.
Oo inagu
Dowladeedii
Maya, dee ma ka jawaabaa su-aasha?
beelagubaysu inaga
Dowladeedii wataa taageertay, dowladeedii way taageereen.
Anaa la weydiiyey, ma ka jawaaba su-aasha? Muumin, ma uga jawaaba su-aasha, Muuminow?
Ka jawaab, ka jawaab.
Muuminow, ictisaam waxaa laga yeelayaa 5ta sane ee dambe ku xigta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaynu kursiga iyagana kusoo dhaweyneynaa si ay noo xukumaan oo aynu uga dhigno abaalmarin, si aynu uga dhigno. Waa nimankii dalka badbaadiyey nimanku.
Oo ay tooroboore inoo geeyaan.
Iyadoo dabka laynagu shubay, waa nimankiina badbaadiyey. Markaa shantaa sano aynu ictisaamka aynu kursiga ku maamuusaynaa, insha Allah bidmillaahi kariin, say sharciga iyo diintana aynagu xukumayaan.
Wallaahi ma dhowo iimaan.
Aad u weyn.
Iimaan Ducaale maba dhowo. Waxaas lahaa markii ictiraafka la helay way ka yara baxday, way soo dhawaatay.
Aadoo weyn.
Abeela guba inagu soo
Anigu waxaan idin weydiiyey, dhegaysta. War hadda Soo gashee muudka galdee.
Toosiyo soo dhow.
Waxaan idin weydiiyey, gubantan la sheegaya meanay wadanka magaaladayadii ahaynay sheeganayaan Ciisuhu? Gubanka yagii miyaanay reeraha iyagu degi jirin?
State bay magaciisa ka dhigeen ba gube.
Asagii waa asagii baa lagugu haystaa.
War bal adduunkan in la rogaye, buuri halkaasee guban aanu degi jirnay miyaan ahayn?
Anu wallaahi in arrintaa sheer awdaynu siino maba jecliba.
Cudur isteed inaga daaya, cudur isteed haynoo qalqaan.
Ma gubantaasi waxayba dishayba Awdal State madaxa ka goysi.
Maya, waxay naga day steedkii awla la watiis ka soo xarootay. Dadka sheeran haynagu siina laba oday oo madmadoobaaday oo Xamar ka hadlayay. Inagaba daaya, ha wadwadin, Ilaah baan idinku yiri, naga daaya wax.
Horta filinkan eegada in badan baa la riixayay, xitaa Samaroonta in maaragtay sharing laga siiyaa loogu talagala, laakiin Samaroontu in lagu qiyaameynayay garteen oo way ogaadeen oo waxay ogaadeen in dee Ciise iyo dee Ismaaciil Cumar Geele la hoosgeynayo. Way iska garteen kubadda. Ilaa iyo kubaddii, ma garanaysaa, xeer Ciise filinkaasi wuu wada socday, waxaana Ismaaciil Cumar Geelaa watay. Sababtu tahay waxa la ogaaday imka halkana kii ragga doorka iyo meeg la isugu hayaa iyo kuwo kale kuwa Ciise ah. Sababtu tahay waxaa la ogaaday eeg cudur Geele waxaa la ogaaday ila dadkani dad sirdoonay leeyihiin Somaliland inay xawaaro weyn jarayso. Arrimaha waa la ogaaday inkasta
Laakiin Soomaaliyana iyaduna arrintaa way kula jirtaa, ma aha cudur Geelo keliya.
Bismillaahi, way ku wada jireen.
Somaliland aynu kala goyno, qaybna qaada adigu, qaybna Soomaaliyay raacaysaa, bari baa laga dhigayaa, inta yara candhada dhexalana waa saasaa la odhanaya. Waa qorshe ay dhigteen, ma fahantay? Yacni Soomaaliya waxaa la ogaaday Somaliland haddii iminka dee maasha Allah aqoonsigeedii dowlado fara badanna soo raacaan, Soomaaliya toos badhna Etoobiya qaadanaysa, badhna Kenya qaadanaysa, soo ma ogidin? Marka iyaga ayaa halkay ku qowracan yihiin ay is og yihiin Soomaaliya oo waxaa deetana la doonayaa qorshihii ayaga midadii dul taallay inay Somalilandna dul dhigaan dee, laakiin taasi ma suurtagelaysaa? Baa ka horeysa.
Maya.
50-50 u kala qaataba ayay ku yidhaahdeen oo taasay diideen Samaroon.
Fursada maynaan ogeynay.
Waar Kiibaaba soo qoray imika mid kiibaa soo qoray la odhan jiray kii nacaska mid la yidhaahdo kan la yidhaahdo maaragtay Ilyas Dawaare ee wasiirka maaliyadda ee Jabuuti ee hadda wuxuu soo qorayaa Saylac iyo Somaliland waanu is arki doonaa, Saylac waanu isku arki doonaa, waxaasuu soo qorayaa.
Kheer Ciise ku
Markaa nimankii nafta haysee halkaa hawsha ha laga wado mar haddaad aragto.
Maya, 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 aqoonsigeen iyo odaygii Cabdiraxmaan inooga sheekayo, ina dhaafiya waxa gubanka iyaguna waa taayadii geela iyagu daaqi jiray, dameeraha iyaguba Ciise meel ma wada degin.
Maya Maya, hawsha Jabuuti waa in la wado, beere gubay.
Eeg, horta dadku eeg ma yaqaanaan, bal ninkaa toosiyaynu siinaynaa hadalka, ninkastoo Mooris ka soo horreeyey toosiyaynu siinaynaa. Horta eeg, wixii dalka wixii waa laga hadlayaa, arrintaa waa laga hadlayaayo. Sababtu tahay dee waa Jabuuti waa inaynu karkarina, Jabuuti dabkaynu ku shidayna. Markaa soo dhawow Toosiyo, kama aamusayna sababtay dee waa arrin dalkaa.
War aad baan idin maasha Allah, aad baan ku salaamay inaad iyo dhammaantiin.
Habareer, cafartii maanta ma dhegaysanaysa? Cafartii waxay 10 sannadood baan
Habaree waa haddaba inankaa ka aamusa bliis, shaqo ku jira.
Ha wallahi meel baan sira taagay. Iyo dhammaantiin martida ku joogta aad iyo aad baan idin salaamaya, ahlu sharaf walkaram. Aad waxaa ii soo jiitay arrintaa Jabuuti. Madaxweynihina dee halkuu caawa joogo waa ogtihiin. Waana waxyaabaha dee dadka ka qaylisiiyey horusocodka iyo horumarka. Dad inaad noolaata aan rabin qayladay dhigayaan iyo dagaal, waxa dagaal baa lasoo la qaaday, maxaa la yidhahdaa, bari ilaa galbeeda. Laakiin waxaa jirta, maxaa la yidhi, booraan ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa war ma hayside. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u malaynayaa wakhtigiisii baa soo gabagaba ah, oo isaga gacantiisa isku gowracayaan filayaa, waayo daduu 40 sano madaxa kaga taagnaa oo 40 sano uu cadaadinayey oo aad muddo waddankaa dhan inaan qof kale oo waxgarada ama qof kale oo hogaamin leh ama qof kale oo hanlihi aanu ku jirin. Jabuuti waxay noqotay meel Ismaaciil ka bilaabanta oo Ismaaciil ku dhammaata. Hubka iyo yacni markaynu caqliga caadiga aynu isticmaalno ee qofka miyirka qaba caqligiisa aynu isticmaalno, Markuu Ismaaciil hub keeno galbeedka Somaliland, markuu hub keeno Awdal iyo Selel uu hub keeno, ma u malaynaysaa hubkaasi inuu gacmaha shacabka soo geliyo, inuu dib u noqonayo? Ma u malaynaysaa oo shacabka dib ugu noqonayo, dowladda dib ugu noqonayo? Waa maya. Ha bilaabo horto, waynu arki doonaaye. Ha bilaabo. Markuu bilaabo waxaynu arki doonaa Jabuuti oo dhexdeeda hubka laysku eryanayo, wuuna ka naasnaasin doonaa hubku maanta Somaliland galbeedkeeda kusoo daldalayo. Haddii isaga loola geli waayo, caawa hadalkaygaa meel ku qora, maradiisu hadday ku guban weydo, weligii waxba hay weydiinina. Dadka oo dhan baa buuxa, kuwa qabiilkiisa abaa xataa buuxa oo aan maanta rabin xukun isaga ka bilaabmo, isaga ku dhammaada. Oo Jabuuti waxay noqotay madaxweynaha aniga ah, wasiirka aniga ah, mutacalinku waa aniga, afhayeenku waa aniga. Dadki way ku daaleen. Haddii xataa dadka aad wax wanaagsan u sheegayso, horumar aad u wato, laakiin 40 sane aad saa usoo hortaagan tahay, way ku nacayaan. Marka 40 sano u hor fadhiya ayuu saa usoo hortaagan yahay sidii tabeelle meel la suray. Marka ma dhici karto inuu intan in leeg sii caburiyo. Awl hore meesha hubna ma tegi jirin, ciidina iskuma Somaliland baa xaggan ka soo xigtay, Somalilandna nabadgelyay kula noolayd. Maanta isagii baaba wax qodqodaya. Bal markaa waxaynu sugaynaa, isagaa gacmihiisa isku tooganaye, hubka ha keena galbeedka Selel iyo Awdal, horta hubka ha keeno. Dabeedna waxaynu eegnaa. Inagu jamhadeynta waa naqaanaa, dagaalka waa naqaanaa, dowlad sida loo dhisa waa naqaanaa, reere isdilay waa naqaanaa, sida loo xaliyana waa naqaanaa. Laakiin Ismaaciil horta ha keeno hubka, ha keeno galbeedka, ha keeno dhaqdhaqaaq ha ka sameeyo. Dabeedna waxaynu inagaan inagu is arag ayuu isagu isgubayaa. Taa caawa meel igaga qora. Waad arkayseenoo madaxweynuhu shirar buu ka qayb galay. Dowladdii Soomaaliya waxay u dirtay Saalax bay u dirtay. Daniya waxaan u malaynayaa Saalaxa ay meesha u dirtay laftigeeda. Horta ninkan madaxweynahan Soomaaliya maanta unbuu caqli isticmaalay. Waa sidan anigu aan wararka ku helayo joogga hoose ku duulaya. Wuxuu ogaa in Taraa meesha uu caayaya buu ogaa. Markaa uu ka dhacay markii uu yidhi anigu tegi maayo ninkaas ay caayayaba, kii ra'iisul wasaaraha u ahaana isaguna yidhi ana tegi maayo. Dabeedna kanaa meeshii lagu gufeeyey. Marka ninkaana waxay ila tahay dawladninkii arkaya wejigu hoos u foorsad markii cayaalkaa laysula soo taagay, wixii uu ka cararayay madaxweynaha Soomaaliya intaasay ahayd. Madaxweyne ku-sheega dee madaxweynena ma ahayn, dhiiqayste. Waxaan kaleen u soo fuulay wasiirka difaaca, wasiir ku-sheega difaaca oo aad magacii ka kharrifteen. Ninka magaciisa caadiga ah dee ugu yeedha. Fiqi maaha, Soomaalida khaladay, waa Fuqay. Fuqay baa la yidhahdaa. Marka ninkaana dee magaciisu waa sidaas, waynaad ogaataan. Ila fiqi waa cilmi weyn oo la barto oo maxay ahayd sanado badan la barto. Wuxuu qoraya iyo wuxuu sheegaya, wuxuu ku hadlayana waa idinka arkay. Marka magaciisa iyo caqligiisa iyo bidhaantiisu de waa Fuqay ninkaasi, taana ula socda. Markaa ku socda, shaqan ku jiraaye, waa idin joogaaye.
Ay, aad baad u mahadsantahay.
Waxaa kugu dhabaryare Canfartii waxay maanta lahayd ma taqaano. Adduunyada reer Somaliland abaalkeeda gudi mayna yidhaahdeen. 30 sannadood baan odayga caayano, meel wax hadalka iyagu meel buu gaari waayey. Hal mar bay waxay yidhaahdeen ayay social mediadii reer Somaliland gelgeleen: abaal baan idiin haynaa, abaal baan idiin haynaa, odagayagii hogaamiyahayagii cid soo qaata waanu weyne, walla nimankani foostada sawgay riixi dee qol dhan bay ayay ka hadlayeen. Aan maanta dhegeysanay Canfarta hal mar wuxuu tiri intaasoo sannadood baanu qaylinayno waxna maqla wa iyaguna hal maalin bay ku gilgileen bay tiri social media iyo odaygiiba.
Canfarta Waaye bal soo
Ninka dibadaha joogay, maasha Allah, ee miyaad guddoomiyahan furuud miyayduna xaggan dibadaha shirar ugu qabataan dee laydinka xaggaa joogee ila baasha dibadaha laga soo bilaabay.
inaad Shirarka hadduu dee rabo waa loo qabanaya, hadduuna rabin
Tahliyadaha dee haa.
Ila dad baa jira dadka siyaasiyiinta ay xidhiidhaan, ila shacabka ma wada xidhiidhaan. Soo
Ama tahliyadaha oo kale iyo wax noocaas.
Odagani Diyaaraduhu haysta, hadduu dana wayna rushaynaya, naga daayay.
Morris, soo dhowo. Eeg, beelagubay waxaan loo baahnayn, beelagubay laguma baahna halkan inaad kaga hadasho. Ma war baad u haysaa Somaliland? Weligiin badaha ha gelina, waxaa inaga daaya, waxaa lama yidhaahdo. Dabkaa lagu shidaya isagiyo hooyadiiba, habartiisa yar iyo isagaba, wallahi sunkra lasoo qabanaya. Morrisow, ma joogtaa? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, soo dhowo. War saxaafadeed.
Waan dhowahay, maasha Allah, waad mahadsan tahay adiga iyo dadkan kale halkan saaranba. Horta nimankan wadankan yar ee Jabuuti waxaa fiican inaynu ogaano, innagaan markii hore u jeedin oo aan diyaar u ahayn in aynu la dagaalanee maanta dee mar haddii aad arkaysaan, malay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa, ku soco. Xaggeena ka dhisan yahay dee Jabuuti, xaggeena ilan ammaanka ka haysataa ay ka dhisan tahay.
Meeshan yare Jabuuti meel awood iyo itaal ay ku dagaalanto mid haysa maaha. Maanta isagiibaa Jabuuti ay far ku gabanaysaa oo wax waliba xilli bay leeyihin. Waa inaa ogaataan dictatorro iyo nimanka awood badan ayaa si fool xun ku tegey Jabuuti oo wadan yaroo kooban oo 1 milyan dadkiisu aanay gaadhin na maaha wax awood nin ku dagaalami kara maaha. Xilligiisiina waa la gaadhay. Dunida iminka wadamada dariska ah oo Jamhuuriyaddu Somaliland ka mid tahay iyo dunida kaleba maanta waxay ka tashanayaan oo la qorsheynayaa sidii meesha looga saari lahaa. Marka horta waa inaynu taa ogaano. Iminka tusaalaan idin siinayaa, maalmihii dhaweydee ay nimankan Canfartu jabadu ay meesha ciidanka militariga ee Jabuuti ay deelaayeen ee meesha ka qabsadeen, waad ogeydeen. Bulshada reer Somaliland miidiyaheeda iyo dhammaan saxaafadii dowladda iyo tii madaxa banaaneydba markii ay duuliyeen dee miidiyaha maanta lagu dagaalamaaye arrintii ay cirkaa mariyeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahayd Ismaaciil iyo tiimkiisii iyagaa fariimo soo dirsaday oo yidhi niyo hanalaga daaya propagandada iyo dagaalkan. Waxyaabaha xusidale waxaa ka mid ahayd bayjajka ama warbaahinta Somaliland qaar ka mid a ayaa waxaa ku xidhan population 1 milyan ka badan. Waa tiro ka badan shacbiga reer Jabuuti oo dhan. Marka dee dad aan 2 days ama 2 maalmood dagaalami karin. Iminka wasiir maalin dhaweyd ka mid a wasaaradda warfaafinta ayaa dee si cad u sheego, yidhi daal aan wadamo aan 2 casho dagaalami karin ayaa maanta noologa taaglahay Jabuuti. Wallahi waxaan ku dhaaran karaa inaanay, haddii aynu dagaal isula baxno maanta, inaanay waqti inugu qaadanayn. Marka iminkana muhiimaddu waxa weeyaan Canfarta, Jabuutiyaanka, wax alaaliya wixii Ciisaha, wax alaaliya wixii Jabuuti degan ee mucaarad ku ah, inagu inaynu taageerno oo aynu support garayno, miidiyaha ka taageerno, af ku taageerno, adun ku taageerno baa muhiima. Ma aha not inaynu Canfar keliya taageerayno. Wax alaaliya wixii Ismaaciil birta dhaafinaya ee mucaarad ku ah waa inaynu taageerno. Wadanka iminka Etoobiya si fiican bay jabhadan Canfarta u taageerayaan oo ay ula shaqaynayaan. Maalintii dhaweyd meeshan ay qabsadeen waxaa ku dhow wadada isku xidha Jabuuti iyo ganacsiga Etoobiya oo maalintii ay maraan 1200 oo gaadhi oo Jabuuti ka baxo oo u socda Etoobiya ayaa mara. In yar bay u saaran yihiin. Haddii dagaalku sii socdo wadadaa way jarayaan. Ganacsiga dhan ee Jabuuti ay ku kala socoto waxaa ku imanaya istaag weyn baa ku imanaya ama ma sii shaqaynayo. Marka Etoobiya iyadoo taa ka duuleyso oo weli aan ku degdegayn, maadaamaanay si toosa aanay uga wareegin isticmaalka dekedaha Jabuuti, haddana jabhaddan iyada taageertay haafkoogna way ku haysaa. Taasuna waa taa. Waxaanuna way qorshaysan yihiin. Imika maanta waxaad arkayseen in qoladii failed state iyo ninkii Xasan Duufle uu kaadhkii ugu dambeeyey ama awood halkii ugu dambeysay uu isticmaalay oo wax la yidhaahdo Guban State ay oo waraabowtaaga ay Xamar kaga dhawaaqeen. Waxay taasu caddayn u tahay halkii ugu dambeysay inay taagan yihiin oo maanta ay awooddoodii halkaa dhigtay. Xitaa waxyaaba ay durba koobiyeeyeen, koobigiiba iyaguna barteen. Waxay soo qorayeen Xalay iyo waxay qorayeen saxaafadoodu inuu Ethiopia u baxayo. Maanta waxaan arkayay iyo caawa iyagoo haddana soo dhajiyo yiri wuu baaqday. Waa ginawsow yool habaabintii maalmihii dhoweyd siyaasaddii aynu ku shaqaynaynay ayay iyaguna intaa naf ka dayayaan. Marka bahashu niyahow ilaa hadda sidii loogu talagalay
Inaga maxaa inaga galay hadduu baaqdiyo hadduu baxaba?
Midda kale aan idinku daraba, mid kale dee way inay koob intaa ka dhigayaan, iyaguna yool habaabin baa ka dhigay. Mid kale aan idinku daro, hadduu Xasan Duufle yahay, hadduu ninkan imika magaca cusub ee uu fuqa ninkan ugu yeedhayay tahay fuqi, fiqi maaha, waa fuqi, absolutely magaca saaxiibku. Waxaanuba inaga inoo shaqaynayaanba, wallaahi tallaabaday qaadaanba waa mid inaga xaggeena inoo ah, ma garanaysaay, qadiyadeena iyo aragtideena sii dhiirigelinaysa ama sii laba jibaaraysa. Ninkan Donald Trump ee aad arkaysaan meel walba la taagan, Soomaaliya dal ma aha, xitaa dal ahaan uma jirto, iska daa maamul ahaan inay u fashilantay iyo dowlad ahaane. Waa wax qorshaysanoo dunida loogu talagalay in sidii looga takhalusi lahaa. Xoguhu waxay sheegayaan oo bishan iminka aan ku jirno bilowgeedii iyo bishii hore dhammaadkeediiba in sirdoon reer galbeed ay la kulmeen nimankii afka duubnaa, loo qorsheynayo siday koonfurta Gaalkacyo iyo ilaa Banaadir iyo meeshan ay Hirshabelle ugu yeedhaan, sidii ay ula wareegi lahayn xukunka, oo sirdoonka reer galbeedku laga wada shiray si hordhaca. Xasan Gurguurtana uu ogyahay, uu ka warhayo. Marka niyow arrimuhu way isku dabadhaceen. Laascaanood maalintii wuu yimi, waanu ka noqday, dib uma iman doono. Hadduu dib uga soo macal taleefon dabo laga qaban doonaa ma jirto. Tiimkii halkaa joogay, ninkii kale ee iminka waxaa isku jaqa fadhiya iyo kiiskii kale ku-xigeenka ahaa, axaduu u duulaya meesha lahaa Nairobi. Waa la yar maslaxayo, xoogaa $50,000 ilaa ayaa lagu yiri waa lagugu xaal marinayaayo, raaligelin baa lagugu siinayaa. Intaa markuu jeebka ku shubto Nairobi buu duulaya, inaanu kuba soo noqon baa laga yaabaa. Marka warniyahow, cid alaaliya ciddii Somaliland dagaal iyo calankan tawxiid kale la dagaalamaysay way dayaamaysaa. Innagana waydinka arkaya halkay xaaladdu marayso iyo dee madalaha iyo meelaha dunidu ku kulantee ay siyaasaddeeni iyo qadiyadeennii maanta lagu jaangoynayo. Marka meel fiican bay maraysaa, howluhu si fiican bay u qorshaysan yihiin, wax walibana waa step by step. Dunida maanta waxaa ku kala sugan oo isbuucyadii ugu dambeeyey kasoo kala duulay Hargeysa, kasoo kala duulay iyo jamhuuriyaddii, wufuud kala duwan oo Somaliland oo qaar aynu ognahay maanta qaar inay ku sugan yihiin Switzerland, qaar ku sugan yihiin meesha la yidhaahdo iyo wadamo kale oo kala duwan. Marka warar waaweyn baa soo socda, waan idiin soo dhigay, waa xilli dambe, hadalka ku dheeraan maayo.
Waan la hadallo haddaba Ciisihii halkan.
Way Aad baad u mahadsantay eedda, waad hadashay, sugdee. Moris baan u yeeraya, haddii kale aniga lafteyga inaan hadlaan u baahanahay. Marka iimaan baan ku celinaya. Waar heedhaha, waa saad sheegteen. Horta waa saad sheegteen. Haddii midka meesha horta Soomaaliya waynu kala badina. Waynu kala badin. Haddii aynu si kala badinay, waxaa iminka iyaga laftigoodu kuwoodii baraha bulshada uga hadli jiray, siyaasiyiintoodii, waxay soo qorayaan Somaliland yacni way socotay. Iminka odaygii la odhan jiray afka weynaaye Faarax Macalin wuxuu soo qoray maanta, wuxuu soo qoray Somaliland way inadaysi ee maamul goboleedada kale aynu ku fara adeegno. Isna ka yaraa ee YouTubelaha ahaa ee Hebel Food Cadde ayaa isna wuxuu soo qoray, isna wuxuu yidhi waa nimo nimankan isagu af reer buu ku hadlay, wuxuu waa nimo nimankan Isaaq meeshii Soomaaliya way ka badiyeen, waana gedigaana way naga badiyeen, wixii aynu lahayn aynu sanaa qabsano, aynu sidan yeelo. War wallaahi oo bilaahi oo tullaahi buu yidhi, haddii yacnihii intooda oo qura lagu aqoonsanaya, intooda oo qura ayaa lagu
Shiina Culey ka waran, Shiine Culey?
Shiina Culey maan dhegeysan, laakiin dee Shiina Culey isagu waa dee Somaliland isagu wuu taageeraaba, bal Ilaahay.
Shiine Culey waa landariska dee isagu.
Ha, waa kuwii kasoo horjeeday qadiyadda Somaliland kasoo horjeeday. Wuxuu yidhi halkanaba nimankaaban arkayay ka yare Hebel Food Cadee, wuxuu yidhi war wixii aynu odhan jirray nimanka
Kaasi waa Maxamed habareer, waa Maxamed Foodcadda, kaasi waa Maxamed.
Dee ilkaza waa nin Warsangeliya.
Cali Samatar, Cali Samatar waa Maxamed.
Cali Samatar maxaa yahay? Cali Samatar makiima dhibaanka ah?
Maya, isagaa la yidhahdaa Casamatan, magaciisa caadigaa baa la yidhahdaa, laakiin isagu waa Maxamed.
Ha, marka
Warsangeli.
Ha, marka isaguna
Na waa kala laba nin, waa kala laba nin. Waxaad fooda isu gelinaysaa, waa kala laba nin. Waa Warsangeli ninkan Foodcadde.
Ha, meer.
Naa dee maahe, Foodcadday tidhi, may odhan dee Cali Samatar, Foodcadday tidhi.
Anigu hebel Food Caddan sheeg, waaba kan hadlaya, dhegeysta hadda.
Ha, waa Warsangeli ninkaas, waa Warsangeli.
Ha, suga, eg, waa kan.
Donald Trump inankiisii iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaa dhan Gobolada haysta.
Maxamed weeye.
Yaa bal hay beel kuway, annaga qoys waxba nagama gelin, waa nin Warsangeliye. Annaga maxaa, anigu Warsangeli un baan u aqaanaa. Maxaa Maxamedkiisa iyo futuudkiisa iyo qabiilkiisa hoose ay gelin?
Waxaa la soo sawiray Ciro oo la taagan Donald Trump inankiisii iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaa dhan calan gobonimada haysta oo Bilaal Bulshaawi la taagan. Har waa inay nagu kala kaxaya meesha, waa meesha nagu kala wada. Waxaa la soo sawiray Ciro oo la taagan Donald Trump inankiisii iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaa dhan calan gobonimada haysta oo Bilaal Bulshaawi la taagan. Har waa inay nagu kala kaxaya meesha, waa meesha nagu kala wada.
Way soo jarjareen oo intan yar bay ka reebeene. Way soo jarjareen oo intan yar bay ka reebeene.
Oo shirkii dhaqaalaha adduunka ka socday, bal ciraan islaameedka saaraynaa.
Ha, kuwan maan dhegeysan, iyagana waa labadii waxa weeye kuwii kuwaasna waa Mareexaan baan u malaynaya kuwaasne. Wuxuu yidhi warniyo wixii aynu shubi jirray odhan jirray waa kan le Ciro oo ka qayb galay dee shirka noocaasa iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo Bilaad Bulshaawi la taagan. War ninku dee bahashii inaga badi wixii aynu odhan jiray, guban baynu sidana, halkan aynu sidana. War nimanka wallahi intooda hadday joogaan, intooda aba lagu aqoonsada, waar lagu kala dareer. Marka runtii waxaan kaloo arkayay inay dood qabteen xitaa oo qolada reer Xamarku inay dood qabteen ka sheekaynaysa qadiyad Somaliland aqoonsigeeda, oo markaa ay kagaba hadleen ilaa iyo 60kii kaga hadlayeen. Marka waxay qireen nin ay lahaayeen Abukaate, Abukaate, Abukaate bay yidhahdaan.